Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV.
Waa maalinimo Khamiis ah, 20-kii bishii saddexaad 2025. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka gudoomay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka dhambaal madaxweyne. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka oo sheegay in ay maanta tababar u soo xireen macallimiintii tababari lahaa dadka ka shaqayn doona diiwaangelinta codbixiyayaasha. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland ahna gudoomiyaha guddiga taakulada ciidanka Puntland oo u mahad celiyey haweenka Nuux Maxamed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo sheegay in dalkiisu duulaan ku yahay dalka Eritrea. Madaxweynaha Burkina Faso Ibrahim Traore oo joojiyey dhisme 200 oo masaajid, beddelkoodana Sacuudiga u sheegay in ay keenaan mashaariic horumarineed. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door karoonaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay wafdi uu hogaaminayay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Wasiirka ayaa soo gaarsiiyey madaxweynaha dhambaal iyo fariin uu ka siday madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta oo xoojinaya xiriirka laba geesoodka ah iyo iskaashiga istiraatiijiyadda ah ee u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah. Sidoo kale, booqashada wafdigan ayaa daba socota wadahadal dhanka telefoonka ku dhex maray labada madaxweyne, wadahadalkaas oo ay ku adkeynayeen iskaashiga walaalnimada iyo wada shaqeyneed ee labada dowladood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Imaaraadka Carabta taageerada joogtada ah ee Soomaaliya iyo doorka ay ka qaadanayaan horumarinta iyo garab istaagga shacabka Soomaaliyeed. Dhankiisa, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka ayaa uga mahad celiyey dowladda Federaalka Soomaaliya soo dhoweynta diiran iyo sida ay uga go'an tahay xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee labada dal. Waxa uuna tilmaamay muhiimadda iskaashiga Soomaaliya iyo Imaaraadka ay u leedahay horumarka iyo xasiloonida gobolka. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka oo sheegay in ay maanta tababar u soo xireen macallimiintii tababari lahaa dadka ka shaqayn doona diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda meediyaha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maanta waxaa noo xirmay qaybtii hore ee dadkii noqon lahaa tababarayaasha, dadka ka shaqayn lahaa diiwaangelinta codbixiyayaasha. Dad ku dhow 60 qof ayaa maanta u soo xirnay tababar la tababarahayo qalabka loogu shaqeeyo, habka dadka loo diiwaangeliyo doorashada nagu soo aadan ee bisha Juun 30-keeda ee golaha deegaanka ah, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo idmo. Waa maalin weyn, waa maalin farxad leh oo guul ummadda Soomaaliya u soo hoyatay mar labaad ah. Shalay waxay ahayd qalabkia noo yimid 112 beri guddigan uu dhisnaa. Maantana waxaan xiraynaa dafcaddii koowaad, macallimiintii tareengarayn lahayd, shaqaalihii dadka diiwaangelin lahaa. Waa maalin weyn insha Allahu tacaala. Meediyuhuna waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan u yeerno mar walba oo aanu samaynayno dhacdooyin noocan oo kale ah. Waa dafcadii koowaad, waxaa ku xigi doonta mid labaad iyo mid saddexaad oo dadkaas isku diyaarin doona inay macallimiin u noqdaan shaqaalaha tareengarayn doona ama qaban doona ee diiwaangelin dadweynaha insha Allahu tacaala. Dalkan Soomaaliya la yidhaahdo oo waddankeenna ah wuxuu u jihaysa doorasho qof iyo coda. Mar haddaan qalabkiina hayno, macallimiintiina aan maanta u soo xirnay qaybtii koowaad trainingka, qalabka sida loo isticmaalo oo dadka loo diiwaangeliyo, siday dadka usii traingareeyaan, waxa noo dhiman waa laba tallaabo: inaan dadka diiwaan gelinno iyo inaan bishii Juun 30-keeda ummadda ay u soo dareeraan inay madaxdooda golaha deegaanka doortaan. Dhowr wejiyoo kala duwan waa soo marnay. Waa tallaabo weyn oo shacbiga Sooma usoo hoyatay. Waxaan fariintan uga faa'iidaysanahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay isku diyaariyaan inay la gaaray xilligii ay codkooda dhiiban lahaayeen.
Xilligii qof walbaa qofka asaga uu u arko inuu matali karo uu dooran lahaa. Waa soo xirmay albaabkii ahaa in ay madax iska timaado aanan cid ay u yihiin damaanad aysan jirin. Guddigaanu shaqadii loo igmaday oo qaranka Soomaaliyeed u igmaday oo ahayd in shacbiga Soomaaliyeed lagu celiyo awoodda gacantooda ah, laba isteebaa nooga dhiman: inaan dadkii diiwaan gelinno iyo dadkii inay codeeyaan ah. Wax allaale iyo wixii loo baahnaa oo adkaa oo dhan waa soo dhaafnay. Soomaaliya guul baa u soo hoyata maanta. Dufcadda waa dufcaddii koowaad, dufcooyin kaloo kala duwanaa imaan doona insha Allahu tacaala. Soomaaliya ha israacdo, ha guulaysato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Puntland ahna Guddoomiyaha Guddiga Taakulada Ciidanka Puntland oo u mahad celiyay haweenka Nuux Maxamed kuwaasoo soo gaarsiiyay taakulada ciidanka difaaca Puntland.
Maanta runtii waxaa noo ah farxad in muxuu ahaa wax walba qiimaheeda lagu qiimeeyaa. Gabdhaha, weliba gabadha Naciima ugu horeyso oo maanta nooga timi xagga iyo Yurub, Stockholm ka timi, wakiilka gabdhaha Yurub iyo weliba Ingiriiska UK, wakiilkooda Nuux Maxamuud gabdhaha ah, waxaan leenahay soo dhowow marka hore. Marka labaadna waxaan leenahay dhammaan jaaliyaddaas, sida walaalkay sheegay Axmed Hurre, waa wax hore looga bartay, wax uguba maaha, halgankana waa lagu yaqaanaa. Waxaan leenahayna aad iyo aad baa mahadsantihiin. Raashinkii aad soo dhiibteen waa kan gadaasheeda hadda yaalla, waana kaa hadda aad aragtaan tilmaantiisu. Aad iyo aad waa itusoo itaabsii runtii raashinkii ciidamada qalabka sida, dhallinyaradaha buuraha naftooda u horay, qofkii garab istaagay isna qof xabadda riday uu la mid yahay. Waxay ahayd marka waxaan leenahay Naciimo, waa kaa guddoonnay raashinkii aad noo keentay, waa kaa guddoonnay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii. Waxaana waqti loo baahnaana waad keentay, jaaliyadduna runtii meeshooda iyagoo joogay xabadda rideen, marka waa guulaysteen, kulligeen waa wada guulaysanay. Waxaan marka jeclahay inaan idhaahno halkiina idinkoo jooga waa inii haynaa walaaltinimada iyo dadaalka iyo garab istaagga iyo dhallinyarada in maanta ay tuseen inay garab leeyihiin, inay walaalo leeyihiin, inay gabdho yihiin. Weliba hadda siduu sheeg waa run, raggii dumarku haddii shor dumarkaa soo horreeya, dumarku waxay qabanayaan iyagu dib uma dhigtaan, ficilkuna meelay joogaan waa inaga ficil badan yihiin. Hadda si gaar aanu gabdhaha meelay joogaanba aan leenahay waa mahadsantihiin inaan walba maaragtay idinka hormarino wax walba. Marka ugu dambayn waxaan jeclahay anoo magaca ku hadlaya guddoomiyaha guddiga taakulaynta, isla mar ahaantiina salaan idinka sida madaxweynaha Naciima, waxaan jeclahay inay salaan naga gaarsiisid. Waxay jaaliyadda inteeda kaleeto uu soo salaamayo madaxweynuhu, uu leeyahay wixii aad soo dhiibteen waa ku mahadsantihiin, taariikhda baaldaha baa ka gasheen, intaa maxay ahayd hawl sidii laysu dirayna sida aad u ajiibteenna waa mid la filayey. Maash waxaa la yidhi yaa waxba la isla sugin, ha lasoo kala hormariyo wixii la helayo. Marka ballankaas awal madaxweynuhu ku baaqay waxaa noo cad in dadkao dhan ay wada qaateen. Marka sidaasaan leeyahay waa mahadsantihiin, walaalo jira, aduguna waa mahadsan tahay. Dee farxad ku joog, farxadna ku laabo, dadkiina salaan gaar inaga gaarsi, guddigu waa ina soo salaamayeen dhe.
Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo sheegay in dalkiisu duulaan ku yahay dalka Eritrea, balse ay doonayaan in ay si nabad ah ku gaadhaan biyaha badda cas, isaga oo tilmaamay in la xalinayo dhibaatada arrinkaas ka haysta. Maalintii shalay wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea ayaa jaarkiisa Itoobiya ku eedeeyay inay abaabulayaan dagaal labada waddan ka dhex qarxa, kaasoo ay ku doonayaan ay ku qabsadaan xeebaha dalka Eritrea. Madaxweynaha Burkina Faso Ibrahim Traore oo joojiyay dhisme 200 oo masaajid, beddelkoodana Sacuudiga u sheegay in ay keenaan mashaariic horumarineed oo uga baahi badan masaajidda. Madaxweynahaas waxa uu boqortooyada Sacuudiga u sheegay haddii ay dalkiisa caawinayaan, ha maalgeliyaan oo ha dhisaan iskoollo waxbarasho, cisbitaallo, ganacsiyo abuura shaqooyin, korna u qaada xaaladda nololeed ee dadka Burkina Faso. Waa tahay dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalkiiyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasoo idiin soo tabinaya anigoo Saabir Siciid ah, warkaan war lamida intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.